Ilmo wada jareera lagu dhahay, macnaha hooyadood jareec Ilaah nasiib.
Idriska Itaawo iyo Juweeriya maxaa ka dhexeeya? Xiriir noocee ka dhexeeya?
Horta Idriska iyo Juweeriyo maxaa ka dhexeeya? Qofkii hadda macnaha soo qoraay, macnaha mun hadda le macnaha mobile soo gato waaye. Juweeriyahaas markaa aa shukaansanin ama hadda shukaansigeena qayb ka mid ah wuxuu ahaay waa iska baroowey, maadaama dadkan ada hal iyo laba iyo saddex la ii rabaa.
Si fiican.
Ani waxaa jeclahay dhahay ilaa iyo 15. Wal Idris iidis 15 garaash baan noqonayaa. Garaash noqota waa lagu tamaa dhahay, maxaa 15-na macnaha go'aankeena.
Maadaama Juweeriya ee 10,000 ee sheegatay, Idriska Itaawo 10,000 diyaar mu u yahay inuu bixiyo?
Qaar maqaaree noqoto filimkii Titanic camal waay. Maqaaree noqoto. Macnaa saas markaa ku leeyahay, macnaa ani ilaa iyo 100-ku waa dhalaa. Waxaa kas iyada haraageeda aad u yaryahay, fadlan deg deg lacag ku shubo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelka Cabaas Shaami, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Maanta iyo maalin kale barnaamijkeena xiisaha lahaa ee wareysiga qofka caanka ah. Maanta waxaa martina u ah Idriska Itaawo. Marka hore Idriska Itaawo, soo dhawow, kusoo dhawow YouTube channelka Cabaas Shaami.
Waa ku dhowahay YouTube-ka Cabaas Shaami. Maasha Allah, markaan le koomi ahan, yacni adiga dhowr maraa kasoo muuqday. Waxaa waaye insha Allah waa kala dhimi karaa le macneed, waxaa waaye saan le ugu soo muuqanaa. Maantana aad ugu faraxsanahay, yacni adiga in halkan aa liigu wareysto. Waxaa waaye in badan yacni waa rajeynayay. Maasha Allah, maantana waa ku dhowahay. Asxaabteedana waxaa u sheegaa video hanta idin soo gaaro, subscribe, like iyo share. Weliba video laagta haddii la saaro aad u dhaqaaqa, marka laagta halidinka arko.
Haloo badiyo. Idriska, barnaamijkeena maanta waxaa kusoo qaadan doonaa shakhsiyan Idriska. Barnaamij badanaa ka hadli doonaa, YouTube-ka ha noqdo, nafsad ahaantaa, shakhsi ahaantaada ha noqdo. Marka waxaan rabaa intaa barnaamijkaad isgudbin, marka hore waa inaad ii sheegtaa waa kuma Idriska Itaawo.
Idriska ii Taawo adiga waa magaciisa saddexaad waa Sayid Cali Muuse Maxamed waaye, laakiinse magacaas in badan markuu fuunda uu kasoo shaqeeyey waa shaqeey waayey magacaas. Marka adiga hadda waa la duuy, Idriska ii shaqeynaya hadda. Sayid Cali wax waa qabo waayey, marka Idriskaa shaqeeyey. Marka Idriska le waa Idriska Muuse Maxamed waaye, meeshii ay ahayd Sayid Cali Muuse Maxamed.
Idriska, intaa social media soo gelin, programka uu horeeyey ee social media ah kusoo gashay, waxaa rabnaa hal iyo laba inaa noo taabato. Barnaamijka uu horeeyey ma YouTube aa kusoo bilowday, mise TikTok aa kusoo gashay, mise ciyaal jaama ahaa jirta?
Maama, ciyaal jaam ma ahaa jirin, ani waa ciyaar dhismaa ahaa jira marka hore, yani dhismaa ka shaqeysan jiri. Marka adiga mobile touch weligeed ma qaadana, macaa dadku adiga oo Daarood halgami iyo nicliyaasha wateen adiga iyo tooshle iyo tiri tiri iyo kuwaas le ahaa jiri. Marka adi ayuutaa gale lacagaa aruursaday, mobila waxaa kasoo baxsaday adiga oo Huawei ah $25. Kadib baa marka adiga sidii social media kusoo galay.
Sidee ku bilowday YouTube, sidee ku bilaabtay YouTube-ka? Maxaana kuu dhiirigeliyey inaad bilowdo YouTube-ka?
Wallahi YouTube horta marka hore TikTok aa soo galay. TikTok markii aniga aa ka aanbaxay, dadka ay dhahayn yacni adiga YouTube furo. Fiidiyoyaasha adiga TikTok aa soo dhigtid, yacni adiga dhagaxaa jebinaysaa, dadna fiidiyoyaashada ay ka bariisiinooyin. Markaa lii dhahay kadib adiga YouTube waa furtay. YouTube-ka marka maba ku daahanba adiga one day macnaha adiga shuruudiyaa ku buuxiyey. YouTube 15 bil markuu ii maraayay adiga 24 hours $20 ii sameynay.
Maasha Allah. Waxaa taa qof soo halgamay, muddo dheerna ku dhex jira social media. Idriska Itaawo, maskixiyan maskaxdiisa qof joogto miyaa mise qof maqan waay? Haddii ay joogto, ma sheegi kartaa oo ma xasuusan kartaa muuqaalkii ugu horeeyey ee aad caan ku noqotay?
Muuqaalkii adiga ugu horeeyey, haa, waa xasuustaa. Muuqaalka waa muuqaal adiga horta laga soo shaqeeyey waaye. Social median yacni adiga qof isdabaalinaya iyo qof dhaadhaan ah le yacni wax ka qabsan karo. TikTok markii aniga aa furtay kadib, adiga maalin aarafay ahayd. Marka xaafadda waxaa laga qala adiga neef ari. Aarafo kasta yacni qof walba adiga xaafadooda waxaa laga qalaa eri. Ani marka anaga tabarteena waxay noqotay neef ari inaan qalno. Marka adiga neef ari markii la qaday, madaxii yaa meel dhigtay. Madaxii waa la kariyey, maadaama dhinacaas oo buushika aa ku noolnahay koronto ma nooga jirin. Haweenimo yaa rab inaa soo duubo. Marka adiga aftiin la'aanaa na qabatay. Waxaa dhahay madaxaan macnaha hadda ma la cunaayo, beriyaa la cunaa, cabada macnaha baakin hala geliyo. Subaxdii markii la gaaray, programka anaa soo dejiyey. Anag intaa fadhiisaynaa dhahay, macnaha waa daldalmeynaa, adi noo keenaa dhahay. Gabadh an aa qabaa aan la hadlay, madaxaan ariga iyo maraqiis noo keenaa dhahay.
Saanaa ku dhahay, kadibna aad macnaha anaa cuni dheh. Dadku waxyaalahaas lay jecel yihiin. Marka adiga video ay sameeyey, video madax ariyaa kusoo caanbaxay. Marka adiga waxaa soo qaatay Cabdishakuur Shaashaa, qofka ugu horreeyey Facebook page soo dhigay. Qofka labaadna wuxuu ahaaye adiga Daara Calisow. Daara Calisow aba soo qaatay, macnaha wuxuu noogu sii laba jareera, laba jareer ayaa waxay isku madax ari oon dhahay, macnaha anakoo meel oo barxad baloon lagu dheelayo unakoo joogna, macnaha Facebook oo soo dhigay wixii ciyaarto dhammaan waa arkeen ilmihii. Markeenay arkeen kadib adiga waa waraa laga risheegay, kuwan waa kuwan waa. Annaka maalintaas adiga waa naxay, macnaa waxan oo noo dilaya uma leeyihiin, anakuna caanamadii ab noo bilaaweyso. Waraa Daar Calisow idin soo qaatay, Facebook oo idin soo dhigay, intaa ka baxda gogob oo sii lahay kii kastaba anigu soo orday. Maalintaas ciyaarta meesha oo ka socotay waxaa waaye waa si toos ma loo daamin, foodo fooday noqotay. Annakan meesha yaa kasoo orodnay. Sidii maalintaas kadib banaanka maba soo bixin, macnaa bis baa lagu dilaa isdhahay.
Cabsi darteeda oo aa gurigu xarootay.
Haa, caanaa naqnaysi misdheene maan ilmihiin yani waxay nagu soo ordooyin in macnaa sawir noola galaano. Adiga ay wax in caadi noo taabtan, koo waan taabanaa, koo waana fiiriya, walaa iko walaa waa saaneen dhahayn, video lasoo dhigay fiirinayo anaka, walaa ay laftarkooda waay intaad waa saan waay barxaddii dhanba wixii daawanaa anakay nagu soo yaaceen. Marka sidii lamada geesa iska fiirini, waa soo orani leh, xaafad oradaa ku imaani. Marka aan habeenkii horta qandha igu soo boodi. Caanimada waxaa waaye waa dhibaatada ay leedahay. Qandha igu soo boodi, waxaa isdhahay fikir habeenkii dhan, wallaahi wareer waaye, barnaamijkan maxaa ku geliya isdhahay naftirkeyga. Yaa ilmahaan hadda le macnaha kursiimadood kow kuu tahay, ilmahaan maa laga dhex bixi doonaa. Mar haddana waxaa is leedahay ilmaha ab lagaa dhex bixiye, haddana naagtan nin kale maa ku fadhiisaa haddana, walaahi wareer waaye. Ani si kasta le u xisaabtamaa, mar macnaha naagta inaa ka dhintaa diidooyaa, mar ilmihii kursiimadoo dhex ugu tagayaa diidooyaa, wareer. Marka waa si kastaa yeeli, adiga waa kaniin iyo maral iyo qoqooyi bijigaa la iga saaray aba ahaataba. Marka dambe ada waxaa yeelay macnaha adiga inaa isdadaboolo camaamad iyo waxaas aad gashto, sidii macnaha shaqada aa kuga aada.
Aada umahadsan tahay. Social media way iska caqabad badan tahay. Idriiska ahaan, safarkaaga YouTube-ka waa maxay caqabada ugu weyn aad la kulantay ama markaa bilaabaysay ama intaa ku dhex jirtaba?
Walaahi YouTube-ka caqabada aniga aa kala kulmay, horta YouTube markaas samaystay adiga wuxuu u baahan yahay qurbahaas in macnaa dad ay ku jiraan oo yacni lagu xiro. Marka qurbaha nin dad ma jirin, laakiin waxaa la dhahay muslim muslim waaye. Habeenkii kool ii sameynaya baad markii shuruuda oo buuxiyey kadib adiga dada ama macnaa walaal ii soo xiriireen, yarkan hadda dhahayaan adiga hadda social media ku jiro, Jaceylow.
Si fiican.
Jaceylow waa markaas adiga aa i gacan qabtay. YouTube-kayga hadda adiga asiga igu xiran yahay, yacni waxaa ka isticmaalay address iyo adiga postcode-ka asiga macnaha oo igu xiran yahay. Waa ma dhoweyn, waa 2021-dii ahayd. Ninkaas adiga markaas caan ma ahayn Jaceylow, laakiinse hadda adiga caan uu noqday, laakiinse markaas TikTok uu ku jiray. Qofka macnaha isoo gacan qabtay ama YouTube-kayga meel igu xiray, laakiinse xoogoo wuu ii diiray, wuxuu dhahay akoon saaxiibow makugu xiri kariyo dhahay, laakiinse address iyo postcode intaas bado ii sameeyey. Adiga YouTube-ka lacag uu sameynaa, laakiinse lacagtaada adiga akoona bil walba teeda gaaran kugu shubaayo. Marka intaas bado ii sameeyey adiga xayeysiintii markii la iisoo furo lacag ii sameynaya, lacagtii waa ii aruurti, waa ii aruurti. Adiga Baabajey iyo adiga Kabtan Baari tiimkaas markii anaa ku biirayay, lacag oo waxaa iigu jirta adiga $930 iigu jirta, $930. Kadib markii Baabajey agtooda ku biiray aa meel igu xelay, kadib lacagteedii sidii ay igu soo baxday. Wixii ka dambeynay aad macnaa meel aad sii helay caadi. Marka adiga sidii social media ugu qaraabinaya.